Waxaan u wanaagsan lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo ka hadlay markaasi inuu dalka uu ka guuray nidaamkii hore. Kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay xarunta baarlamaanka federaalka kahor furitaanka kala fadhiga beri. NISA oo shaacisay inuu gacanta usoo galay la taliyihii Axmed Godane, iyo weliba sidoo kale natiijada doorashada Turkiga oo soo baxday. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysay YouTube-kana soo booqato, fadlan subscribe dhoogan baleelkana furo. Ku mahadsanidin. Ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Villa Soomaaliya, isagoo ay hareero taagan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga ee xalay lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in sanadka ay jirto dowladdiisa ay xoogga saartay arrimaha ammaanka, xoreynta dalka iyo deyn cafinta oo muhiim u ah horumarka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo intiisa badan shirkan jaraa'id diiradda ku saaray heshiiskii siyaasadeed ee xalay la gaaray ayaa sheegay in dalka uu guuray uuna ka tegay dhammaan nidaamyadii hore ee wax lagu soo dooran jiray. Sida uu hadalka u dhigay, dalka waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee ku salaysnaan jiray odayaal dad magacaaba ka nimid 50 qof ayaa waxaa dooranaysa ayaan ka nimid, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay bilaabayaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ay dadka Soomaaliyeed kusoo dooranayaan hoggaankooda heer degmo ilaa madaxweynaha, dowladaha hoose ee degmooyinka laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno. Muwaadinka Soomaaliga inuu doorto oo sanduuq cod ugu rido ayaa rabnaa, ayuu mar kale shirkiisa jaraa'id ku yiri madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo sii raaciyey nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ayaan waxeyneynaa waana bilaabeynaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in cabsida iska daayaan, isla markaana laga rabo inay dhaqaajiyaan taladooda. Shacabka Soomaaliyeed ayay u taalaa, annaga waan bilownay, iyagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda ayaa la horgeynayaa, bulshadooda rayidka meel walba ayaa looga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan ayaa soconaya, ayuu sii yidhi. Golaha wadatashiga ah ayaa xalay baahiyey in heshiiska laga gaaray doorashada dalka iyo nidaamka dowladeed, kaasi oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Waxay ku heshiiyeen inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ay ku tartamayaan laba xisbi qaran. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn. Kulankan ayaa waxaa ajendihiisu ahaa warbixin soo jeedinta guddoomiyaha golaha shacabka iyo ajendaynta hindis sharciyeedka horyaala golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhiga saddexaad. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa warbixintiisa kaga hadlay shaqooyinkii muhiimka ahaa ee golaha shacabka usoo qabsoomay labadii kalfadhi ee uu shaqeynayay baarlamaanka, islamarkaana lagu ansixiyey shuruuc muhiim u ah dowladnimada dalka. Sidoo kale waxa uu guddoomiye Aadan Madoobe xusay in kalfadhigan beri furmayo golaha ay horyaalaan shaqooyin muhiim u ah hanaanka geedi socodka dowladnimada dalka. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan iclaamiyey wakhtiga uu furmayo kalfadhiga saddexaad, kaasi oo qorshuu yahay inuu daahfuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 29-ka Mey ayuu si rasmi ah u furmayaa kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Furitaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa horyaala dhowr ajenda oo qaarkood qabyo u ah, halka sidoo kale shuruuc kala duwan oo kasoo gudubtay golaha wasiirada xukuumadda federaalka loo gudbin doono labadaasi gole si ay uga doodaan una codeeyaan. Dhanka kale, madaxweyne Rasiib Tayyip Erdogan ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee dalka Turkiga, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah ee warbaahinta dowladda. Iyada oo la tiriyey 97% codadka, Erdogan ayaa ku horeeya 52.2%, halka musharaxa isbaheysiga mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu uu helay 47.7%. Guddiga doorashada ayaana weli si rasmi ah uga dhawaaqin natiijada. Guushan ayaa ka dhigan in madaxweyne Erdogan uu sii dheereysan doono xukunkiisa 20-ka sano ah ee Turkiga ee marna uu ahaa ra-iisul wasaare, iminkana madaxweyne. Taageerayaasha madaxweyne Erdogan ayaa isugu soo baxay hoygiisa magaalada Istanbul.
Ayagoo ku qaylinaya "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Waxaan rajeynaynaa in wax waliba ay ka wanaagsanaan doonaan sidii hore, waxaa sidaasi tiri Nisa oo ah gabar 28 jir ah oo ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ayaa durba bilaabay inay u hambalyeeyaan madaxweyne Erdogan, waxaana ugu horreeyay amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamad Al Thani. Walaalahayga qaaliga Recep Tayyip Erdogan, waxaan kugu hambalyeynayaa guushaada, waxaana kuu rajeynayaa inaad ku guuleysato xilka cusub oo aad ka gaarto waxa ay dadka walaalaha ah ee Turkiga kugu taamayaan ee ah horumar iyo barwaaqo iyo xiriirka adag ee naga dhexeeya, ayuu Tamiim ku yiri qoraal uu soo dhigay Twitter-ka. Doorashadan ayaa ahayd tii ugu adkeyd uu u wajaho madaxweyne Erdogan, waxaana madaxda reer galbeedka ay aada u filayeen in looga adkaan doono, iyadoo warbaahintooda ay dagaal xooggan oo dacaayad ku qaaday. Hase yeeshee, shacabka Turkiga ayaa mar kale muujiyey sida ay u qanacsan yihiin hoggaanka madaxweynahooda. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isagana u hambalyeeyay madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan doorashada dib loogu doortay xilka madaxweynenimada. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay markaasi inuu u hambalyeynayo walaalkiisa Turkiga madaxweynenimada uu dib ugu helay markaasi doorashada, kadib dadaal dheer oo aad soo gashay iyo weliba sidoo kale hoggaankaaga rasmiga iyo anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan ka qayb noqdo dadka kula dabaaldegaya markaasi guusha aad dib ugu heshay. Waxaa markaasi kuu rajeynayaa in xilka uu Ilaahay kugu asturo, sidoo kalena bulshada weyn ee Turkiga kusoo doortana aada wax fiican ugu qaban doontid. Haddaba, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo bogaadina iyo weliba sidoo kale dhiirigelina hawada u mariyey madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Recep Tayyip Erdogan ayaa ku guuleystay doorashadii markaasi Turkiga ka dhacday maanta, oo markaasi la tartamayay musharaxa mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. Reer Turkiya ayaa markaasi waxay aada u doonayeen inuu xilka dib ugu soo laabto madaxweynahooda Recep Tayyip Erdogan, oo haatan codkooda ay siiyeen kuna soo baxay markaasi doorashadii maanta dib ugu qabsoontay halkaasi. Dhanka kale, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay in gacanta dowladda usoo galay garsoore beenaadkii kooxda Al-Shabaab, ahna la taliya horjoogaha guud ee kooxda. Ninkan ayaa ah xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna xilal kala duwan kasoo qabtay muddo 16 sano ah oo ka mid ahaa kooxda, sida ay shaacisay NISA. Horjoogahan sare oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macalin Axmed ayaa sidoo kale waxa uu kooxda Al-Shabaab dhexdooda looga yaqaanaa Abu Saacid ama Shariif. Xilalka uu kooxda Al-Shabaab kasoo qabtay waxaa ka mid ah qaadiga maxkamadda beenaadka gobolka Banaadir, qaadiga guud ee Al-Shabaab iyo la taliyihii horjoogihii la khaarijiyey ee Axmed Godane. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxii sakawaadka gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku-xigeenka madaxii guud ee sakawaadka Al-Shabaab. Horjooga Cabdiraxmaan Macalin Axmed Abu Saacid ugu dambeyntii waxa uu soo galay gacanta dowladda, waxaana uu isku soo dhiibay hay-adda NISA, ayaa loogu yeeray qoraalka NISA. Sida uu muujinayo qoraalka NISA, ninkan oo ah sarkaal sare oo Al-Shabaab ah ayaa isku soo dhiibay hay-adda, inkastoo hay-adda NISA aysan qoraalkeeda ku sheegin faahfaahin dheeraad oo kale. Si kastaba, hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo door muhiim ah ku leh dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ayaa sidoo kale waxay hore u burburisay maxkamadda beenaadkii Al-Shabaab, kuwaasi oo iyagu ugu jeeri jirtay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Odayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.